Kuma dhihin aniga, ma fahante? Wiilkan aniga hadda kalama tagin, mar horeetaan kala tagna, ma fahante? Long time, sanad iyo almost ku dhawaan 2 sana laga joogaa, ma fahante? Masadahan inta waan soo saarayaa. Aniga wiilkan walaalkeyga waayay, maxaa la dhihi jiray, waxba ma naga dhexeeyaan maanta.
Waxaan ku weydiinayaa Tiinay, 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 adeer, adeer, dhegeyso.
Mar horaan kala tagnay, reerkeyga xitaa lama rabaan, cid bini'aadam oo ila rabta ma lahan.
Tiinay, dhegeyso. Tiinay, dhegeyso.
Anigana ma rabi.
Okay, Tiinay, dhegeyso.
Markii horeba sixir buu igu haystay.
Tiinay, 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 Tiinay.
Waa sixiroole, ma fahante? Aniga maanta waa ku maqlaa.
Tiinay, ma maqlay? Goormaa kugu dambeysay Nairobi soo dhaaf?
Nairobi? Nairobi waxaa igu dambeysay bisha labaad, bisha labaad ay igu dambeysay.
Markaas ninkaaga ka timid, sax?
Bisha koowaadaan tagay, bisha labaadna waa soo laabtay, bilaan joogay Nairobi Kenya waddanka.
Ninkaaga asaa u tagtay, asaa u tagtay, sax?
Wallaahi cadiim, magaca Ilaahay, magaca Rasuul, waa taa wiilkayga Munasar waayaa, asaga uma tagin aniga, caafimaadaan u tagay. Ruuxaamo wax la dhahayaan qabaa, ruuxaan wax la dhahayaan qabaa dee gal muudka eedadaas
Munasar ha ku dhaarin. Cunug ha ku dhaarin, afkana ka dhaaran.
Okay, sug adiga.
kawasee qaniisyo afka weyn futadaada lagaa soo wasaa waryaa.
Sug adiga, sug oo cayr meesha jirta. Hadday caytanto hoosta geeni. Cay lama rabo.
Nairobi adaa iskeenay.
Oy.
Nairobi waxaa isku keentay futadaada inaad gadato oo
No, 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 no,
No, no, no, hooskii, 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 hooskii.
addoomayga futada kaa wasaa khaniis kugu dhalay aabbaa wasee gal muudka eyo weyn dhalay.
Hadday cayto hooskii adiga ha sugin. Hadday cayto hooskii. Cay meesha waxaa cay ma taalo.
no, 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 I'm a
Fiiri, kiiska waa la baaraya. Waa su'aal baan ku weydiinaya ninka Shabeelka Madow. Adiga gabadhaan markay garoonka, sug, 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 sug. Markay soo degaysa garoonka ma hor tagtay? Airportka ma tagtay?
Maxaa dhahay? Eelaboorka maa ka hor tagtaa?
Haa.
Maya, markaas waxaan joogay, ii sheeg, maxay dhahaan, Kismaayo, ayadana waxay kusoo degtay eelaboorka oo Nairobi.
Okay, markay soo dhoofaysa, habeenka soo dhoofaysa ma soo sogotis?
Hadda?
Haa.
Maxaa dhahday markay soo dhoofaysa haddeerta ma oo hadda waa
Habeenka ay soo dhoofaysa ma soo sogotis?
Haa, sawirkii aan ku soo sagootiyey weli teleefonka aan ku hadlay.
Iska dhaaf adiga, ma soo sagootisay?
Si fiican, haa, eelaboorkaba anaa weli geeyaday.
Okay. Haddaba CCTV-ga 2 saac kadib anaa kuu soo dhiga, anaa soo dhiga, halkaa soo dhigay. CCTV-ga idinkoo wada socotiin ilaa geedka laga soo galo anaa keenaya, anaa laga rabaa. Waa kow qodobkaas oo caddayn ah.
Barabiyo barabiyo.
Waxaan rabaa kaleeto inaa hadda luuqa igu soo qorto siduu magaca baasaboorkeeda u qormo.
Diyaar wa.
Ha, bas intaas bas caddayn. Hadday sisi ay iswaawaasho gabadhan, haddii iswaalinba wixii inaad dabagalaan rabno la caddeey. Annaga ma ogolin gabdhaha Soomaaliya in loo horseedo wax la yidhaahdo nin la inkiraayo iyo iswaalwaal iyo nin lagu dul guursanayo. Waxaas haddii waxaas ay nagu bilowdaan, waxaan dhoocilo waaye, qurbahay wada joogaan, waa baaba'aynaa. Qoys qabiil ahaan iyo Soomaali ahaan baa u baaba'aynaa iyo qarnaan. Wallah, islaamnimadeenu eber bay noqonaysaa, waxaasna caay bay nagu noqonaysaa. Waxyaaba aan laga kaftamaa jiro. Gabar Soomaaliya oo iyadoo la qabo nin kale guursanaysa waa wax aan la qaadan karin waay, waa mission impossible. Ha, marka anaa 2 saac kadib ku keenayo. Hadda deg, waxaa isoo qoraysaa magaca baasaboorkeeda uu qoran yahay CCTV ilaa marka meesha immigrationka ay taaganta, wax oo dhan anaa keenayo.
Bas diyaar wa ay.
Ha. Ha.